Hebelow, waxaa nagala rabaa hal xildhibaan, adigaan kuu garannay, faatixaan kuu akhrihaynaa ee noo aad baarlamaanka la dhahay. Asagoo inta diido sida loo baryaayo marka dambe sidaasoo baarlamaanka ku soo geli jira. Xamar waxaa lagu doortaa laba nin, waxaa lagu doortay leedaha Kutubaxoor iyo Cabdulaahi Ciise. Kutubaxoorna dadka hadda deegaanka sheegta ka tirsanaa, reer Cadalow ahaa. Cabdulaahi Ciisena waa ogtihiin deegaanka inuusan ka soo jeedin. 10,000 ka badan ayaa Cabdulaahi Ciise cod siisay, 1000 ruux ka yarna Kutubaxoor cod siisay. Wax dacwa ka qabayoo inta soo istaagay yidhi aniga reerkayna wasiir lagama dhigan ma jiro. Doorasha qof iyo codahaa laga shaqaynaa iyo 4 iyo .5 aa lagu dhex jiraa. Natiijada ka soo baxaysa labadaba haddaysan ahayn natiijo dadku heshiis ku yahay, waxay keenaysaa khalkhal iyo xasilooni darra bay keenaysaa. 1956dii ayaa waxaa soo baxda doorasho inta la galay SYL xisbilxaakim noqotay, xukunkii ay qaadatay. Xukunka markii la gaarana waa ogtihiinoo dhibkiisa uu leeyahay. Marka xukunkii ugu horreeyey ee la qaata marka waxaa la sameeyey lix wasiir. Arrintaas inaad aad u fahamtaanaa la rabaa. Waxay SYL waxay tiri mogtaa qabiil iyo qabyaalad ma rabno, dadka Soomaali waa midaysan yihiin, xisbul aqlabiya noqdeen. Doorasho inta galeen Xamar waxaa lagu doortaa laba nin, waxaa lagu doortay leedaha Kutubaxoor iyo Cabdulaahi Ciise. Kutubaxoorna dadka hadda deegaanka sheegta ka tirsanaa, reer Cadalow ahaa. Cabdulaahi Ciisena waa ogtihiin deegaanka inuusan ka soo jeedin. 10,000 ka badan ayaa Cabdulaahi Ciise cod siisay, 1000 ruux ka yarna Kutubaxoor cod siisay. SYL waa taas. Marka SYL ay tusaale ka tahay dadku SYL ay doorteen. Lix wasiiraa la sameeyey. Macallin Siciid ma jeclaaba joogaa soo ma, laakiin anigu qabaa'ilka waa sheegaa, qabaa'ilka kama cabsado. Waxaa jira xaqiiqada in la sheegaa la rabaa. Marka waxaa waaye laba wasiir waxay ahaayeen jilibka Sacad ee Habargidir, laba wasiirna waxay ahaayeen Cusmaan Maxamuud Majeerteen, Maxamuud Saleebaan. Hal wasiirna Xawaadlow ahay, hal wasiirna waxuu ahaa Dir Digil Mirifle ah. Intaa markii la sameeyey dowlad noocaasaa la dhisay, dowladda ugu horraysa. Wax dacwa ka qabay oo inta soo istaagay yidhi aniga reerkayna wasiir lagama dhigan ma jiro. Maba la isku khilaafinba, buuq kama taagnayn. Marka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa ka qoray memoirkiisa qoray, wuxuu yidhi, oo dadka wakhtigaas jooga ahaayo SYL marka chairman ka ah wakhtigaas isaga ayaa wuxuu yidhi nimankii wasiirada ahaa guri baa la siiyey, baabuur iyo darawalna waa la siiyey, mushaarkooda fiicanna waa la siiyey. Magaaladuna magaalo yare aheeda ma og tahay, yaa baabuur haysta marka wasiir, guri, lacag, bangiga lacag uu ka qaadan karaa wasiir. Waxaa la yidhi wallaahi ruuxii wasiir noqda wuxuu helayaa arrintaasuu helayaa, gurina waa helayaa, baabuurna waa helayaa. Doorashada ku xigta marka ee dhacda 58, 59-kii, 59-ka doorashada dhacda si xun ma waxaan idinka ilaabay. Doorashada uga horraysa xildhibaanada waa loo soo ducaynayay. Dhalinyaro inay fahamtaan waaye. Hebelow, waxaa nagala rabaa hal xildhibaan, adigaan kuu garannay, faatixaan kuu akhrihaynaa ee noo aad baarlamaanka la dhahay. Asagoo inta diido sida loo baryaayo marka dambe sidaasoo baarlamaanka ku soo geli jira. 56dan ka hadlaynaa. 59-ka markii la gaaray waa lagu dirira baarlamaanka. Maxaa jira ninkii baarlamaanka galaa isna lacag mushaar fiican uu qaadanayaa, baabuurna waa gada kariyaa, bankiguna daynuu siin karaa. Waxaa ka dhacay marka wax Ilaahay og yahay oo khilaaf ah ayaa ka dhacay SYL gudaheeda. SYL marka waxay noqotay marka xisbiga SYL-ka ahaa wuxuu noqoyay 83 kursi, tartanna lamaba gelinba, 90-ka kursi leysta unikaa la yidhahdaa maba lala gelinba, leyska ay qortay anaa soo baxay. Toddoba kursiyaa ka bannaanka ka ahayd xisbiga SYL. Xisbigaas marka muxuu noqday? Waa kala qaybsamay markay xukunka yimideen. Waxaa ka dhashay xisbi la yidhaha Gareed. Gareed Soomaaliya waa maqasheen, ayaa ka dhasho hanti wadaag ka shaqaynaya. Waxaa ka dhashay xisbiyo kaleetood, shakhsiyaad xisbiga ah ayaa baxeen. Xisbiga markuu xukunka yimid, ilaa xukunka waa lagu diriraaye, waa la isku khilaafaa, ilaa danaa ku dhex jirtee, xisbiga waa qaybsamay. Laakiin dowladdii xukuumadda la dhisaaya dhowr iyo toban wasiiraa la sameeyey marka dambe.
Dabeeta marka wasiir xisbiga SYL muxuu sameeyey? Marka wuxuu yidhi si qabiilnimaha ugu qaybsha marka kuraasta, laakiin waxaa shardi ah ruuxaasu inuu soo galo xisbiga SYL. Taxaaluf iyo alliance lama samaynayo. Samaysta xisbiyada kale soo dubo. Marka madaxda xisbiyada kale ha raba inay wasiir noqdaan, ma rabaano, waa inay ka soo baxaan xisbigoodii ay soo galaan xisbigan. Waa marka sooba iyo soo galayeen xisbiga SYL, soo galayeen wasiir ku noqonayaan. Waxay soo dumiyeen xisbiyada kale. Marka say usii socotay xisbi alaqlabiya say u ahaayeen ay xukunka u qaadanayeen, ugu dambaystii hal xisbi bay noqdeen. Waa mugta marxaladaas waxay ku dhammaataa yani SYL xukuumad noqota waxay ku dhammaataa 67-dii. Waxaa soo baxa marka SYL saddexaad, waa SYL oo madax ka yahay Maxamed Ibraahim Cigaal oo xisbiga SYL ku soo biiray 1966-dii. Hal sano wuxuu xisbiga ugu soo biiray inuu ra'iisul wasaare noqdo ugu soo biiray, oo wuxuu ku soo biiray xisbiga SYL 67-diina ra'iisul wasaarena waa laga dhigay. Waxaa kaloo loo doortay secretary generaalkii xisbiga SYL. Raggii marka intaas soo halgamaya 47-dii in badanoo ka mid xisbiga waa ka baxeen amba waaba laga saaray. Koox cusubaa xisbiga la wareegtay, koox cusub ayaa xisbiga la wareegtay. Waa markaan aan ka hadlayna masuqmaasuqa xoogaysanaya. SYL waxay ku dambaysay nidaam alxisbi alwaaxid, hal xisbi ayay noqdeen, oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseenoo Jerman xisbiga ka ahaa jiro intaas usoo halgamoo lagu xiray oo wax kasta soo maray oo xisbiga ka baxay ee xisbi kale oo samaysta. Marka waxaa waaye nidaam alxisbi alwaaxid kacaanka ma samayna, waxaa sameeyey SYL dambe ee phase saddexaad ee SYL. Marka qaybtan la dhahayo waxaa waaye dadka hadda ku mashquulsan doorasha qof iyo codahaa laga shaqaynaa iyo 4 iyo point 5 aa lagu dhex jiraa, natiijada ka soo baxaysa labadaba haddaysan ahayn natiijo dadku heshiis ku yahay. Asalku muxuu yahay? Dad heshiisa waay. Adduunyada boqortooye waa lagu heshiiyey, dowlad kale talaysaho dalka xukunto oo dadka u sameyn yahay waa la arkay, dimuqraadiya heshiis lagu yahay waa la arkay. Laakiin dadkoon heshiis ahayn oo dhaqanka ay heshiis ku yihiin aan lahayn, amba one point waxaad keentaa 4.5 amba 5 keen amba lix keen, aday kuu taalla, waxay micno male waxaas, amba keen qof iyo qof codaa doorasho gelaya, natiijada ka soo baxaysa waxaa rabaa natiijo heshiis lagu yahay inay soo bixi karto. Hadday soo bixi weyso natiijo heshiis lagu yahay, waxay keenaysaa khalkhal iyo xasilooni darra bay keenaysaa. Waxaa magaa rabaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaan kusoo gunaanadayaa Soomaaliya siyaasaddeeda bulshadaan ka hadlaynaa soo maa. Waxaan kusoo gunaanadaynaa Soomaaliya waxay dowlad ku noqon kartaa oo keli ah waxay heshiis ku tahay. Waxay rabaan ha ahaadaan waxaas. Waxaa muhiim ah, shardi ma ah waxa dunida ka jira xataa inay tahay. Markay fadhiisto Soomaalidu waxay heshiis ku tahay ay ku howlgasho oo waxay heshiis ku tahay ay dastuur ka dhigato oo markaas dhaqangelinteeda ay ka shaqayso, heshiisna ay ku tahay. Waxaana ku mana heshii karto system dibadaha laga keena oo nidaam alaqlabiya ku dhisan. Anaa tiro badan, waa idinka badannahay, waa idinka yarnahay, ma lagu noqonayo. Waxaa la rabaa nidaam heshiis lagu yahay. Haddii xukuumad la dhisaan, waxaa la rabaa xukuumad xisbiya hadday noqdaan xataa oo si saxa loo dhaqo, xisbiya taxaaluf ahaa la rabaa oo dadku ay iska wada dhex arkaan. Aadan Cabdullaah laga diiday 1956-dii xisbiya taxaaluf waa laga diiday. SYL xisbigaa ka diiday ee wuxuu yidhi dadkaan kusoo wada dara xisbiga dowladda kusoo dara, waa laga diiday.